Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo ka bilowday dalka, ciidamada dowladda oo dib ulu wareegay deegaanka Galcad, wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood kadib dagaalo ka dhacay, sharci ay si adag uga hortimid Puntland oo si rasmi ay u ansaxisay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Al-Shabaab oo dhexdooda ku dagaalamay gobolka Galgaduud iyo khasaaraha ka dhashay, Israa'iil oo weerar culus ku qaaday Lubnaan iyo marinka Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Jamaca, taariikhdu ay ku beegantahay 7da bisha Abriil 2023. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Sida ay qortay warbaahinta dowladda federaalka, waxaa maanta gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle ka bilowday wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay la wareegeen deegaano hor leh. Deegaanada laga saaray Al-Shabaab ayaa, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda, waxaa ka mid ah Beerxaano, Tarajanta, Burdaar, Nuur Faarax iyo kuwo kale. Bilowga wejiga labaad ee waa dhammaystirka Al-Shabaab, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo horkacayay howlgalkan. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud ay saaka si buuxda ciidanka dowladda ugala wareegeen Al-Shabaab. Dowladda federaalk ayaa sheegtay in wejiga koowaad ee Al-Shabaab ee howlgallada ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab ay ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka ay dileen 3000 oo Al-Shabaab ah, laguna dhaawacay 3700 oo kale, islamarkaana ka saartay degmooyin iyo deegaano badankood ay ka tirsan yihiin maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dowladda Maraykanka ayaa ammaantay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Larry André qoraal toddobaadkii hore uu soo saaray ku yiri sidan: howlgallada ay Soomaalidu hogaaminayeen waxay madax banaanidii Soomaaliya ku soo celiyeen saddex meelood meel dhulkii ay sida xun u maamulayeen Al-Shabaab. Soo afjaridda caburiska Al-Shabaab waa tallaabo kale oo horey looga qaaday dib u soo noolaynta buuxda ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Wararka aan ka helayno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in saaka ay degan tahay xaaladda guud ee magaaladaasi. Laascaanood oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC ayaa waxaa saaka laga dareemayaa xaalad deganaanshaha. Sidoo kale waxaa weli jirta cabsi xooggan oo qabaan dadka deegaanka, maadaama labada dhinac ay weli isku hor fadhiyaan goobihii lagu dagaalamay ee duleedka magaalada Laascaanood. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in saacadihii lasoo dhaafay ay halkaasi gaareen gurmadyo kala duwan, kuwaasi oo labada dhinac ah, si uu midba midka kale uu isaga difaaco haddii uu weerar kaga yimaado ama dagaalka uu dib u qarxo. Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ayaa habeen hore ku dagaalamay bariga magaalada Laascaanood, kaasi oo labada dhinac ay ka sheegteen guulo hor leh, xilli ay Somaliland qorsheynayso inay qaado tallaabo militari oo ka dhana xoogaga ka soo horjeeda. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan sheegtay in ciidankeedu ay dib u riixeen xoogaga ka soo horjeeda, ayna dhowaan dib u soo celin doonaan magaalada Laascaanood oo hadda ku sugan yihiin ismada SSC iyo ciidamo taabacsan. Golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shalay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub u magacaabay xilka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Jenaraal Mahad waxa uu hadda ahaa mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa markii labaad ee xilkan loo magacaabo. Horey dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa doorkan ugu dhiibtay, laakiin xildhibaannimo ayuu ku doorbiday xilligii kala guurka. Haddana xildhibaannimada ayuu ku soo tegay oo inuu hoggaanka asluubta ku soo laabto ayuu doorbiday. Magacaabistiisu dadka qaar kedis kuma ahayn, kaas oo la hadalhayay 20kii cisho ee lasoo dhaafay, laakiin dib u magacaabistiisa waxaa ku hareeraysan fariimo siyaasadeed oo deg deg loo xukumi karin. Ninkan waxay isku xisaab hoose iyo xidid yihiin hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Afar fasiraad ayaa loo sameeyey dib u magacaabista Jenaraal Shub, waxaana qaba afar dhinac oo kala duwan, kuwaasi oo kale ah: kooxda Laftagareen waxay leeyihiin tani waa caddaynta in aan isqaadanaynin annaga iyo Xasan Sheekh oo aanay jirin wax halis ah oo ku saabsan sii joogista Laftagareen ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labo, mucaaradka Laftagareen. Kooxdan waxay ku doodayaan in dowladda dhexe ay rabto inay qanciso beesha hoose ee Laftagareen oo Muqdisho awood laga siiyo si ay u sahlanaato bixintiisa.
Saddex, dadka ku dhow dhow Villa Soomaaliya, kooxdan waxay leeyihiin maadaama la geli rabo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, Xasan Sheekh wuxuu rabaa Koonfur Galbeed midaysan oo daacad ula shaqaysa. Afar, dadka dhinacyadan ka baxsan waxay iyaguna sheegayaan in Villa Soomaaliya ay haysato wixii ay ka rabtay Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle, oo ah ogolaanshiyaha shidaal qodista, dhammaystirka dastuurka, heshiisyada kalluunka, diin cafinta iyo dadejinta shuruucda dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u meelmarisay sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga, kaasi oo si adag uga hortimeed dowlad goboleedka Puntland oo iyadu xiisad siyaasadeed kala dhexayso dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga ee Dhaqaalaha Buluugga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, ayaa saxiixay xeerka bixinta shatiyada kormeerka iyo ilaalinta aagga dhaqaalaha gaarka ah. Sharcigan uu saxiixay wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ayaa waxaa qayb ka ah maraakiibta Soomaaliyeed ee ka howlgala meel ka baxsan biyaha Soomaaliya. Xeerkan oo ka kooban lix cutub iyo 27 qodob waxa uu jaangooynayaa habraacyada bixinta ruqsadda maraakiibta qalaad, maraakiibta dowlad la wada leeyahay, joint venture, iyo maraakiibta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale qeexayaa dhammaan shuruudaha la socodka, dabagalka iyo kormeerka maraakiibta kalluumaysiga, isagoo faahfaahinaya ujuurooyinka iyo khidmooyinka lacageed ee shatiyada kala duwan iyo ruqsadaha kale ee kalluumaysiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa 21-kii bishii Maarso saxiixay sharciga horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga Soomaaliyeed, kadib markii labada aqal ee baarlamaanka ay si aqlabad leh ku meelmariyeen. Wararka laga helaya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in degmada Ceeldheer uu ka dhacay dagaal u dhexeeya dagaalyahano ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa si gaara waxa uu xubno ka tirsan kooxda ugu dhex maray deegaanka Bidaciise oo hoostaga degmada Ceeldheer, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Dagaalkan ayaa waxaa la xaqiijiyey in uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda, dagaalka ayaa yimid kadib markii horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ay isku fahmi waayeen in la dhammaystiro oo la dilo maleeshiyaad ku soo dhaawacmay dagaal ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Galacad ee gobolkaasi. Dagaalkan ayaa waxa ay kooxda iskaga dishay ilaa saddex horjooge, halka sidoo kale lagu dhaawacay 10 kale oo ka tirsanaa kooxda. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kooxda ay deegaanka Coos Weyne ee degmada Ceeldheer ku xiriirtay inta badan odayaashii la shaqayn jiray oo qaybta ka ahaa howlaha degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoostaga. Maalmo ka hor unbay ahayd markii uu degmada Jilib uu ka dhashay dagaal u dhexeeya dagaalyahano ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaa sii xoogeystay isqaarijinta iyo kala shakiga kooxda, iyadoo kooxda ay gulufka ka dhanka ah ku lumisay deegaano badan iyo dhaqaale ay heli jirtay, inkasta oo weli ay mararka qaar qaado weerar rogaal celis ah. Israa'il ayaa saaka aroortii weerar cirka ah ku qaaday marinka Gaza iyo Lubnaan, iyadoo sheegtay inay beegsanayso kooxda Xamaas si ay uga argudato gantaalo dhowr ah oo Israa'iil laga soo tuuray labada dhul. Weerarada ayaa la bilaabay 4-tii subaxnimo, iyagoo helelay marinka Gaza iyo koonfurta Lubnaan, waxaa sidaasi bayaan ku sheegay ciidamada Israa'iil. Waa markii ugu horeysay ee Israa'iil ay xaqiijiso inay weerartay dhulka Lubnaan tan iyo bishii Abril 2022-kii. Qaraxyo ayaa laga maqlay gobolka Tayra ee Lubnaan iyo marinka Gaza, iyada oo goobjooge lagu magacaabo Abu Axmed uu sheegay in laba madfac ay ku dhaceen meel u dhow xero qaxooti ah oo ay degan yihiin Falastiiniyiinta Lubnaan. Xiisadda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa sii xumaatay iyada oo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan iyo sidoo kale munaasabadda Passover ee Yahuudda. Rabshadihii ugu dambeeyey ayaa yimid kadib markii booliiska Israa'iil ay Arbacadii galeen masjidka Al Aqsa, halkaasi oo ay isku dhaceen Falastiiniyiinta. Khamiistii, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in in ka badan 30 gantaal loogu soo tuuray dhulka Lubnaan, saacado kadib markii Israa'iil ay weerarka ku qaaday koonfurta Lubnaan. Dhowr gantaal oo kale oo ku wajahan Israa'iil ayaa laga soo tuuray Gaza. Intaas ayaan kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kuma dano, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.